Muddo fog iyo tamaanta aynu ku jiraba. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo halkan ka salaamayaa madaxda halkan fadhida, ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, baarlamanka, dhalinyarada iyo madaxda kale ee sharafta leh, xisbiyada. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsan saa uga soo qayb gasheen. Waxaan u mahadnaqayaa Ambassador Cawil oo runtii xafladdan ku soo bandhigay labada buug ee taariikhda ah. Taariikhda ku xusan labada buug waxaa ku duugan taariikh aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaysa sooyaalkii Somaliland ay ka soo martay raadraaca taariikhda Soomaalida iyo meelihii ay naga gaadheen turunturooyinka aan loo baahnayn iyo meelahaynu khalad ka gallay haddaynu nahay Somaliland, oo maanta aynu u baahanay inaynu toosino, oo haddii ay tahay sidii loo sheegay xag sharci iyo muxuu ahaaye xag dowladeedba inaynu ka digtoonaano. Soomaalidu taariikhdeedu waxa weeyaan taariikh cad oo aan isku jirin. Somalilandna waxay ku leedahay raadraaca taariikh cad oo aan muhmal ku jirin. Ambassadorku wuxuu ka mid ahaa 60kii markii ay taladu naga khaldantay ee aynu gobonimada geynay Soomaaliya, iyadoo hadafkeenu ahaa Soomaali weyn. Sanad iyo barh ka bacdi raggii dhalinyarada ahaa ee gartay markaa inaynu lunnay oo aynu la dhunay gobonimadeeda, inaynu ku tuurnay meel aan habboonayn. Waxaa kaloo xusid mudan raggii aqoon-yahanka ahaa ama aftahanka ahaa ee reer Somaliland ee xoreeyaasha ahaa, waayo qoraaga iyo fanku waa isku mid. Heesihii ay markaa qaadeen sarbeebtaa waxaa ka mid ahaa: "Adoo guri barwaaqo ah geel dhalay ku haysta, geedi lama lalabo oo abaar looma guuro, ninkii garaadlow gobanimaha tuurimay," ayay ku gabiyeen. Raggii uu ka mid ahaa Cawilna, sidii la sheegay, naftooda u hureen. Ataariikh yuciid nafsu baa la yidhaahdaa, taariikhdu way soo celcelisaa. Dhalinyarada maanta waxaan u sheegayaa oo buuggana ku qoran, taariikhdaa hore ee luntaynu halganka dheer u gallay ee maantana la ducaducaynayo, la doonayo in muhmala geliyo, raggii ka saari lahaa iyo hablihii ka saari lahaa waa kuwa maanta nool ee 15 jirkuna uu yaryahay inta aniga 60 jirkuna uu weyn. Waxaa xaqiiqo ah, taariikhda maanta waa la khaldayaa, waa la leexleexinayaa. Nin baa xal caawa nin baa dhegeysan ka hadlaya koonfur, wuxuu leeyahay waxa ilaa Somaliland ma jiraan, Boosaaso waa Somaliland, Baydhaba waa Somaliland, meesha yidhaahda Beledweyne waa Somaliland. Taariikhda dhane intaa leeg ee buugaagteeda ku qoran ku abtirsanno ayaa maanta dad masaakiini waxay doonayaan inay go' saaraan oo ay baabi'iyaan. Isirka Soomaaligu waa shan qaybood ama waa shan qowmiyadood ama waa shan dal. Taariikhday ku xusan tahay, wax la qarin kara maaha. Somaliland waa number one, waa isirka Soomaaliyeed ciddii u horreysay gobonimo qaadata. Laba waa Jabuuti, saddex waa Soomaaliya iyo Xamar, iyo labada la mataanaha Kenya iyo Itoobiya ee quwadihii dunida xukumaya ay ku dareen. Waxaynu se kaga duwannahay Soomaalida kalena isku isirka wahayn waxa weeye, markii isticmaalku wadamada Afrika uu soo geliyey, inaynu ka duwanay Soomaalida kale sida buuggan ku cad laftiisa. Odayaasheenii markii Ingiriisku Afrika xoog uu ku qabsaday iyo quwad wuu addoonsaday. Innaga waxaynu nahay qoomiyadda keliya ee Somaliland ee aan isticmaal arag ee Afrikaan, marka laga reebo Itoobiya oo iyadana weligeed lama gumaysan. Maxaa keenay? Awowayaashaynu ka soo jeednaa waxay ahayd dad ka horreeya dadka Afrikaanka ah Iyo dadka isir kale Soomaalida leh. Waxay ku joojiyeen Ingiriiska oo aynu garanayno xooggu lahaa, Badda Cas bay ku joojiyeen. Waxay dhahay sharc Allah niyow Saani Cabdal, adiga maxaad doonaysaa? Waxaan doonaya inaan Afrika qabsado. Waxaynu kuna anagu Afrikaanka lama nihin, waxaanu nahay dad Islaam ah oo xadaarad leh oo la yaqaano. Laba arrin mid soo gal: inaad halkaa ka noqoto iyo inaynu waxaynu heshiis ku nahay aynu wada qoranno. Maxaa ka mida buuri? Waxaa ka mida buuri, kow ayay yidhaahdeen, inaynu nahay laba dal oo iska kaashada xagga dhaqaalaha iyo gaashaandhigga, inaanad ku dhalin dalka Somaliland. Sida uu mutalisis yahay, waxay yidhaahdeen inaanad bulshada reer Somaliland dhex gelin oo guryaha imika loo yaqaano shacabka oo ka go'naa markaa magaalada waxaa geli jiray madaxdii Boqortooyada Ingiriiska oo aan ay ka go-an inay dhex galaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan ka soo jeednaa raggii dunida xukumayey ee muxuu ahay quwadda badnaa, raggii caabiyey. Maanta nin madow oo israhaan inaga liita oo isla isticmaalsaday isaga oo webiyada lagaga tallaabi jiray oo dhoobada la isaga dhigi jiray, inuu maanta damco inuu innaga inagu sheego waxaan jirin isagoo ah. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada dhammaan iyo ummadda reer Somaliland, dalka qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey, qaran waliba dalkiisa wuu difaacaa, inaynu habeen iyo maalin heegan u ahaano, inaynu qarannimadeena adkaysano.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.